Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Maanta waa liskarbaashayaa. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba ninkan aad arkaysaan waa Suldaan Wabar, waa suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Waxaynu ognahay inuu ku sugan yahay dalka Etoobiya, khaasatan magaalada Diridhaba. Laakiin macal asaf waxaan aad aad uga xunnahay Suldaan Wabar inuu ciyaal yar yar dhexda u galo, dabadeedna ay kaarka ay marsadaan. Haddaba inamada yaryar aynu ognahay inay ahaayeen markoodii horeba mid inuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, midna uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Bal haddaba Suldaan Wabar iyo inamada yaryar maxay yidhaahdeen? Aynu ku soconno.
Wixii aad raadinayseen annagaa wadna. Waxaan idiin diyaarinaynaa goobihii laydinku tababarayay. Waa inaad u diyaargarowdaan halgan habeen iyo maalina.
Waar inaan inala mida 34 sanno intaynu baryaynay waynu barinay, dibna u baryi mayno. Waxaynu doonaynaa waxaynu gaar u leenahay, waxaynu gaar u leenahay. Haddaan weynay wadajir fiican iyo walaalnimo iyo isgarab ool, waxaan maanta ugu baaqaynaa maamulkaa jira inaannu nahay laba reero isgarab yaal oo ay noo dhaxayso xuduud beeleedkii Ingiriisku noogu yimid ee aa noogu yimiday gumaystihii caddaa. Intaasaan noogu baaqaynaa.
Waayahay, haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa inamada yaryar wax alla waxay ku hadla inaysan waxba ka jirin. Annaga waxaynu nahay dad Somaliland deesar ah. Somaliland waa dal dimuqraadiyad ku dhisan, aan la kala lahayn. Laakiin waxaan u sheegayaa inamada yaryar ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddanina hore ugu jiray, markaad maanta leedihiin xuduud baa Ingiriiska inoo dhigay iyo waynu isxoraynaynaa, shalay marka aad ka tirsaneedeen Kulmiye iyo Waddani dad waxaad aheedeen Somaliland deesara. Maantana waxaad leedihiin xuduud baa noo taalo, reerka jaarkaynu nahay ee reer Shi Isxaaq iyo annaga xuduud baa Ingiriiska inoo dhigay. Haddaba meesha tan waxaa la yidhahdaa Somaliland, Somalilandna annagaa ah. Dabal u fiirsada waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo halgankan aad ka sheekaynaysaan iyo waxaan aad leedihiin waynu xiroobaynaa. Horta cidda niya haysata wa ayo? Dadkaad gumaysi ugu jirtaan wa ayo? Waxaan halkan kala hadlayaa reerka Jibriil Yoonis. Anigu aan ka dhashay Jibriil Yoonis. Somaliland ayay ku suntan yihiin. Masabka ay ka soo mareen Somaliland ama ay ka soo qabteen, nin Gadabuursi sheegto ka soo qabta ma jirto. Suldaan Wabar waxaan leeyahay, Jibriil Yoonis baa shalay ku doortay, waxaana lagu doortay inaad dhaqanka aad ku hogaamiso, waayo saldanadii Jibriil Yoonis baa tahay. Waxaan iminka soo ifaya ee Diridhaba aad kula shirtay inamadaa yaryar aynu ognahay waxa ay ku hadlayaan. Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Ow Faarax Geysi Tolwa wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka gaashaandhigga, waana nin Jibriil Yoonisa. Haddaba u fiirsada, Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne ku-xigeen buu noqday, wuu ka gudbay markuu ina Cigaal dhintay. Somaliland 9 sano ayuu ka ahaa madaxweyne. Su'aasha isweydiinta le waxa weeye, reerka Jibriil Yoonis marka la yidhaahdo Gadabuursi, heerka ay ka gaareen Somaliland cid Gadabuursi oo ka gaartay ma jirto. Laakiin Suldaan Wabarow, suldaankaygii baa tahay, laakiinse waanaan kugu raacsanayn waxaan aad ka sheekaynaysa ciyaalka yaryar ay ku mala habaabinayaan. Waxaynu u aragnaa in reero gaara loo socdo. Soomaalidu waxay tiraahdaa meedkeebaa u dambeeyey kii iminka la sii sido. Maxamuud Xasan Sacad Saajin wuxuu ahaa ninka gobolka Awdal si toos ah iyo si dadbanna u maamulayey, wasiirka ganacsigana wuu ahaa. Wuxuu isku soo sharaxay madaxweyne ku-xigeen. Suldaan Wabarow, maxaa loo hadli waayey ama reerka Jibriil Yunis u hadli waaye? Haddaa u fiirsada haddaba, weliba fariinteeda waxay ku socotaa reerka Jibriil Yunis.
Maanta waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ah Somaliland Maxamed Ow Calo, ah nin reer Nuur ah. Dabal u fiirsada haddaba. Marka waxaa duulaan lagu yahay ee nagu aragnaa ama beesha Jibriil Yoonis u soo xedxeedanaysa waqti xaadirkan beesha reer Nuur, waayo raggiinni shalay markay ahaayeen madaxweyne iyo ku-xigeen iyo musharax madaxweyne isku soo sharaxeen, dhaqdhaqaaqa iminka aad samaynaysaan maxaad shalay u samey weydeen? Waa ayo cidda loo dabaala joogteenayo? Somaliland iyo reer Shi Isxaaq arrinkan uma yaallaan. Arrinkan waxa u yaalla ama ay u taallo waxa weeyaan waa beelweyta reer Nuur. Annagoo Jibriil Yuunisa waxaynu caddaynaynaa in aanan Somaliland duulaanna ku ahayn, in shacabka Somaliland mid inoo yihiin. Waxaynu caddaynaynaa xilalka Somaliland mansabkii ugu sarreeyey inaynu annaga soo qabannay. 9 sano madaxweyne Riyaale uu maamulayay Somaliland, sidoo doonana ka yeelay. Saajin baa musharax ahaa, Cabdiraxmaan Ow Calaa soo maray, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir gaashaandhig ka ahaa. Maantana waxaad la soo istaagaysaan annaga reer Shi Isxaaq waxba la yeelan mayno. Sheekadan reer Shi Isxaaq ma aha, Somalilandna ma aha. Cidda duulaanka lagu yahay waa beelweynta reer Nuur, maadaama ayagu ay yihiin maanta madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay beelweynta reer Nuur, arrinkaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka jawaabtaan. Suldaan Wabarna waxaad tahay Suldaan Jibriil Yoonisa. Waxaynu ognahay Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay dhaqaalo ku siiyeen sida aad u burburiso gobolkii Awdal ee qabyaalad iyo cunfi aad dhex dhigto. Annagoo Jibriil Yoonisa naguma matashid, laakiin suldaanka yaga baa tahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu tacsideynayaa inama iyo hablaba, weliba reerka Jibriil Yoonis, suldaankiinii guud inama yaryar oo khayrar mas'uul ah inay waxaa ku hadlaan, asagana dhexda uu taagan yahay. Qofku hadduu cunfi iyo qabyaalad ay haysa, marraba faa'iido ma gaaro. Annagu reer Shi Isxaaq waxaynu nahay dad dal iyo dad iyo diinba naga dhaxaysa. Reer Shi Isxaaq xuduud inoo dhaxaysa ma jirto, laakiinse reer Nuur baad duulaan ku tihiin. Odayaasha Jibriil Yoonis waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaa inaad kaga jawaabtaan ee suldaankiina sharafta laga qaaday. Beelweynta reer Nuurna waxaan leeyahay, cidda duulaan lagu yahay waa madaxweyne ku-xigeenka oo idinka niga soo jeedo. In aad ka jawaabtaan ee cududiina aad tustaan waa mid waajib idinka nii saaran. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ama ha noqdo reer Shi Isxaaq ama Warsangeli ama Gabooye ama Dhulbahante, daa u fiirso, ama Ciisaba, idinku gaar baad ka tihiin, halkaasaad ka istaagaysaan. Arrinkan wuxuu u yaallaa reerka la yidhaahdo Jibriil Yoonis uu ka dhashay Suldaan Wabar iyo reerka la yidhaahdo reer Nuur uu ku matala madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Maxamed Ow Cali. Annagu ma nihi dad cunfiyeysan, laakiin waxay nagu dhex jira dad cunfi iyo qabyaalada dilootay. Waxaan leeyahay beelaha kale ee Gadabuursi, ha noqdaan Maxamed Case, ha noqdaan magaranaysa Habar Carfaan, in arrinkaas idinkuna aad ka jawaabtaan, aad ka hortagtaan ninka raba inuu Somaliland sida basasha inuu sidaa u kala dhilo. Ninna ninkiisa markuu xil hayo aamusan, markay reer kala qabtaanna odhanaya reer hebel baa annagana haysta. Xaashaa lilah. Jibriil Yooniso, waddankan xaq baad ku leediin, waad soo maamusheen. Maantana cid niga yeelaysa baana jirin markuu nin reer Nuura madaxweyne ku-xigeen noqday inaad tidhaahdaan Somaliland iyo annaga ama reer Shi Isxaaq iyo annaga xuduud baa inoo dhexaysa. Taas cid laga yeelayo ma jirto. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.